Munaasabadda xarig jarka xaafadda Barwaaqo oo ka mid noqonaysa xaafadaha magaalada Baydhabo, lagana hirgeliyey duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo, waxaa ka soo qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, gudoomiyaha degmada Baydhabo, qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta ayaa si wada jira u kormeeray qeybaha xaafadan ay ka kooban tahay, waxaana xaafadda loo dhammaystiray adeegyada aasaasiga ee bulshada ay u baahan yihiin, sida waxbarashada, caafimaadka, korontada iyo adeeg kasta oo bulshada muhiim u ah. Waxaana xaafadan looga talagalay in dib wadejin looga sameeyo kumanaan qoys oo ay saameeyeen abaaraha ay sababeen isbeddelka cimilada. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo mas-uul ka socday hay-adda Qatar Charity ayaa goobta ka hadlay, islamarkaasina ka sheekeeyey xaafadan iyo dadka looga talagalay.
Waagi inta koyan maybo laamiyaalkan ma jarna, wadooyinkan kale ma jarna, meelo meel duure maybo banaan maybo yahayti. Geekan maybo mar hays, alxamdulillah, meelo maybo mar hays oo dad oo badan oo masaakiin maybo insha Allah ku nooloo doono. Magaaladan may ku suguna ilaa iyo 700,000 oo maybo barakac maybo yaa ku sugun. Eridan ilaa zoonkan dhan maybo aha qeybt maybo dib u dejinta maybo barakacyaasha maybo aha yu oo magaalada Baydhabo ilaa iyo 3159 qoys yaa la dejiye oonka jaran maybo meelan Qatar Charity dhisti. Hobla ka dar maybo 3200 iyo maybo 20 dhowr qoys maybo ya nagdayan saa darteed insha Allah. Marka maylin baahan yahay dadka, maadaama dowladda ul dhiibti Qatar Charity iyo maydanka kama hadnagaanaha, maadaama ya dadki maybo aha durable housing maybo ya siidi guri maybo aha oo durable oo maybo aha oo sheet kusuubsan ama bulkeed kusuubsan ya siidi, kaasi maybo bulsho walbada maybo ka tare insha Allah. Ma rajayna hay'adaha kale maybo aha iyo kadaydan maybo sida Qatar Charity oo kale kadaydan oo guryaal maybo dadka anfaco oo jingadan hayn oo maybo England dhis maybo ya maybo muhiim ah.
Kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan oo goobta ka hadlay ayaa waxaa lagu farxo ku tilmaamay xaafadan oo ka mid noqonaysa xaafadaha magaalada Baydhabo, islamarkaasina si casriya loo dhisay, loogana talagalay inay ku noolaadaan dadka ay saameeyeen abaaraha sanadadii dambe kusoo noqnoqonaya dalkeena.
Astaan an e horumarka iyonay dadaalka Koonfur Galbeed iyo suubiyeen may faday marka u horeyda anka mahadnaqa inta madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, goleja wasiirada, maamulka degmada, dadaalka iyo ongaleen inayoonay geeka xaafad oo complete ahoo qalab iyo walbarashadii iyo caafimaad iyo walwalba an dhonyin inta geeka laka daafuro may ilataha sharaftaas ku weyn ma jarta. Marlamada may mahadnaqay dowladda Qatar walaanyogaan ee oo gargaarkun infadeedii oo ilaa iyo nadaba roogtay marna ninku herna dhibaatadun laha maray maalinba maalin wallaynoo furdhawaasi Ilaahay idin sheeyeena geeka may roogna guuliye.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.